Raxiim. Waxaan doonayaa fariin weyn inaan idin soo gaadhsiiyo maanta. Waxaan Hargeysa uga imi inaan laydin khiyaamayn oo farriin qaldan aan laydin soo gaadhsiin. Reer Booramow, may maqlaysaa saan farriintaa idiin soo gaadhsiiyo? Haddaad doonayso Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, waxaa aaminsan xisbigayaga, waxaa aaminsan annaga, waxaa aaminsan musharaxiintayada. Reer Booramow, may maqlaysaan? Daahir Riyaale Kaahin maalintuisa soo sharaxay waxaan ka mid ahaa kuwii fartiisa ku doortay. Wallaahi fartaydan ku doortay, iyadoo ogeydeen inuu adeerkay musharax ahaa. Annagu maalintaasaannu kula doonaynay inaad Somaliland nala yeelato oodna xukunto ood madaxweyne noo ahaato. Nimaan fikirkaa aaminsanayn, maalinna aan ku seexan, inuu maalin walba kuula yimaado Somaliland baa Somaliland qurux badan baan kuu samaynayaa, miyaa aaminaysaan? Ta kale, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaa laga wada hadlaa Boorama lagu celceliyaa wada lahaansho, xukumad la wada leeyahay iyo qaran la wada leeyahay baa lagu celceliyaa. Soo saa maaha? Musharaxiinteennu geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulayaan sidii Somalilantaa quruxda badan ee la wada leeyahay loo heli lahaa. Waxaana ka arki doontaan marka uu guulaysto musharaxeennu, xukuumadda uu soo dhiso ayaad ka arki doontaan in la wada leeyahay oo ay qurux badan tahay, insha Allahu tacaala. Haddaad sidaa rabtaan, soo uu dooran maysaan musharaxiinteenna? Ta labaad, qarandhisku, qarandhiska yaan been laydinka sheegin. Qaran ma waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasideeda in laga celiyo magaalooyinkooda? Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa, karaamadiinna waxa sida, sharaftiinnana waxa sida ugaaskiinnaa sida. Halkaasaa markuu Waddani guulaysto, isagoo karaamaysan, isagoo karaamaysan, waryahay dhegayso oo imaqal, reer Booramo, may maqlaysaa? Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaannu soo gelbinaynaa, magaaladiisaannu keenaynaa, si sharaf leh oo xurmad lana uu ugu noolaanayaa, talada dalkana qayb buu ku yeelanayaa. May maqlaysaan? Waxaynu ka wada hadalnaa infrastructureka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Halkan shalay waxaa ka hadlay reer Kulmiye. War miyay ballan qaadeen horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka Awdal iyo Salal? Musharaxeennu intuu halkaa yimi ma idiin ballan qaaday inuu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ugu horreeya waddooyinku? Maxaad ku doorsanaysaa horumar? Maxaad ku doorsanaysaa ugaaskaaga oo la xurmeeyo? Maxaad ku dooranaysaa Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay? War weligii been idiimaa sheegin. 2004, 2004-tii bay ahayd, anigoo inta ka yar ayaan hudheelkaa Rays ku qabtay shir. Walaalkay Maxamed Cumar baa joogay. Kelmadda caan baxday anigaa lahaay oo idhi Somaliland qurux badan oo la wada leeyay. Habeenkaa dhallinyaraan la hadlayay, raggaan la hadlayay inay halkaas joogaan baa laga yaabaa. Waar nimaan aaminsanayn Somalilaanta quruxda badan ee la wada leeyahay yaanu idinka sheekayn qarandhis. Ta kale, halka ugu dambaysa, waad maqashaa reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, wada lahaansho, Somaliland qurux badan la wada leeyaho horumarsan ayaynu doonaynaa. Taasi waxay taallaa Kulmiyay, Waddani bay taallaa, insha Allah. Garabkiina alla ahaado, madaxa inay saaran tihiin. Waan idiin ducaynayaa.